Bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, mowduucan oo maanta halkan looga hadlaya waa mowduuc aad u qiimo badan, aadna u ballaaran. Waqti intaan ka badanna in loo helo ay aad iyo aad u fiicnaa laheyd. Waana uga mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta oo maaragtay hawshan iyadu saldhig u ah. Khawaarijta iyo maaragtay gaar ahaan fikirka xagjirka. Fikirka xagjirka markii la yidhaahdo, dadka Soomaaliyeed waxaa kusoo dhacaya Shabaabaa kusoo dhacaya, khawaarijtaas. Maxaa yeelay iyagaa maantay wax kasta oo xun oo dadka lagu sameeyo ayagaa bannaystay, ayagaana u taagan jid kasto. Qofkuu raba ha noqdeen, qof kastana ku fulinayo, ama qof ajnabiya ha noqdo ama qof maaragta Soomaaliya ha noqde, ayaga oo u kala aba yeelayn, kanaa yar, kanaa weyn, kanaa odaya, kanaa maaragtay maamaa, midna ayaga u ab yeelayn. Wax allaale wixii ay is yidhaahdaan danihiinay ku jira. Mararka qaarkood xataa qofaan waxba ka dhibin ayagoo raba inay dadka ku cabsi geliyaan oo wuxuu ka sameeye la arag amaba ah inuu wax samay karaba gaarin, ay say rabaan ka yeelaan oo dilaan oo si xun weliba u dilaan. Marka waa kooban tahay. Halkaana laga sheegay haddaayay, hub kaliya lagulama dagaalami kara nimankaas. Nimankaas waa in dhaqaalaha lagala dagaalamo, waa in maaragtay dadka laftirkooda ay rabaan inay waxaas ku qanciyaanna waa in ayaga laftirkooda lagala dagaalamo. See loola dagaalamayaa dadka? Waxaa loola dagaalamayaa, culimmaduna waa wacyi gelinayaan, waa la hadlayaan. Waxaan shayaadiintu ay sheegaydaa inaysan diin ahayn ayaa loo sheegaya. Loo kala hari maayo. Si kasto haddii kuwa oo degmooyinka jooga inta la isugu keeno degmooyinka lala hadli karo oo la wacyigeli karo oo ciidamadu la hadlaan, saraakiishu la hadlaan oo culummadu la hadasho, halkaas waa lagala dagaalami karaa. Waxaa kaloo lagala dagaalami karaa maaliyaddana waa lagala dagaalami karaa. Qof kasto adduunka wax xoolo la'aan dhaqaaqa ma jiraan. Nimankaas waxa dadka Soomaaliyeed ay ku baabi'inayaan arkaydiin waa dadka Soomaaliyeed lacaga ay ka qaateen oo ay siiyeen. Dowladda Soomaaliyeed hawshaas dagaal adag ay la gashay, meel fiicanay maraydaa. In la sii adkeeyo oo dagaalkaas aad loo sii adkeeyo oo xoolaha lagala dagaalamo, hubka meeluhu uga gudbayo lagala dagaalamo, taasna waa muhiim. Dagaalka oo xabadaana waa ku socdaana in dadka Soomaaliyeed iyagoo iskaashanaya oo dowladooda garab taagan ayadana in lagula dagaalo. Saddexdaas qodob ayaa bays u ah in nimankaas maaragtay lagula dagaalamo, iyo dabcan qodobo badan oo kale oo maaragta. Aniga waxaan kusoo celcelinayaa, dadka Soomaaliyeed waa dhow yihiin. Shalay meeshay joogeen meel ka sokeyday joogeen, joogaan. Dowlad hoggaan u ahay heleen oo ay u jeedaan inay hogaaminaydo dagaalkii, kana go-an tahay in Shabaab meel cid looga soo wada jeesto, oo maantay ay maraydo madaxweynaheennii maalmo kadib inuu safro oo dalka meelo gobollaa intuu tago inuu halkaas fariisto oo ku hoydo oo ku harsado oo waqti ku qaato, madaxdii halkaas tagaan, ayaga oo ay tahay qorshaha ay wadaan fikirkaas xagjirka iyo khawaarijtaas sidii loo soo dabajari lahaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annaga insha Allahu tacaala waxaan rabnaa, Soomaali haddaan nahay, gaar ahaan dadka reer gobolka Banaadir aan la hadlayaahe, khawaarijta ha loo soo jeesto, hana lala dagaalo, hana la iska ilaaliyo. Kuwa ay ku shaqaysanayaan oo meel kasta ha joogeen oo isku dayaya inay dhuuntaanna ha iska ilaaliyeen. Gacanta cadaaladda ama sharciga maray soo galayaan, markaas ay soo galaanna kama faka doonaan. Marka ha laga dheeraada nimankaas meel kasta ay joogaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Waa ka xumahay intaanan wasiirka u yeerin. Waxaan iloobay inaan u yeero wakiilka Accept International oo nala jooga, Yezuke. Fadlan, welcome Yezuke, in 2 minutes, please.
Okay, no, it's a one minute. All right, assalamu alaikum. Magacaygu waa, no, first of all, barasho wanaagsan.
Magacaygu waa.